Waybageeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ridanka nagaday gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Alewa tin usana garoonka diyaarad deegaanka ee Shaati Gaduud International Airport yaa ka dhawaayeen mas'uuliyiin iska jaraan heer gobol, heer degme iyo wasiire, xildhibaana iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaraba. Waa ina gudoomiyaha ususalaan sharaf usla dhamaray dadkii iyo mas'uuliyiintii yaa ka dhawaayeen garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Waynuuse gudoomiyaha use ka maqnay wadanka Binance usana ku qaybgali wadamadaasi si isla marxaantaasi magaalooyinka caalamka lan hormarin lahay iyo warku qabashada dadka barakacayaalka oo laakabandhigay meelaasay. Intaas kula walba meelo ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Araba iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis soona siwiihan ka dhawaaya gudoomiyaha, waana warbixin ku seen xaaladda sideeta gobolka Baay.
Ilaahayna kiin suurta geliyey inaad safar shaqa dalka dibadiisa aad maranka safarta, dibna aad hanka laabata adoo nabada qabta. Ilaahay mahadle, taas way nin ata guul wiinga nin ata, farxad wiinga nin ata. Marka mudana guddoomiye, ha ka dhawaaw degmada Baydhabo oo amnigii horumarshe dhibo kala duwan 100% ha ka dhawaaw. Runtii sidaa dardartahay tiba arrimo oo inala dardargeliy lan baahanay madii ada ambaneeba qorshaha hayti inuuna suubina. Marka maadaama safar shaqada meel raay ha ka gudagalay arrimoogii xaafadoogii in la kulma hayti shaqooyinkii la dardargeliyay ballankan hayti dardargelin insha Allahu walreedkaa zaa'idi mahayna wala qobodii hayan. Marka tala oo adiiba ogaaytay ada meel dhigdii hayti taladii hayti, alxamdulilah ka guulaysani. Anoo taasaynan kama hadnagaw dhammaan iyagoon ka horeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo suun meel raay dardargelin weyn iyo kaalin weyn kula qaadaday gudoomiyaasha xaafado iyo hooyooyinka, gaar ahaan ilaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaana arrintaasi iyadan ajiibti arrintii ada dardaarantay hay dardargeliyo iyo ada erti hayti.
Yaas ilaan dalka wanaajiye ka maqnaaytay adina wanaaga lakiila sugaay rawani una haka dhawayna garoonka Baydhabo International Airport Shaati Gaduud una haka dhawayna oo una haweenna guriji. Gudoomiyaha ka dhawaaw bilidkii reedka walbadan oo ada ogayti process ka jari ya bilaawdan may kumadaha darbana muday oo hayti waliba waa hameli oo sportska, macnaha dhalinyarada, ururka dhalinyarada meeli oo sportska hay oo saadan ogsanta 20 iyo dhowrkii sanaba dhasanayd banaansha iyo gudaajiba dadna dukaamo kuwaladeen, dadna guryaal kuwaladeen, dadna garaash kuwaladeen. Ilaahay mahadle banaawati waan ilaa aan arga doon wadooyinkii oo sida oo suuqa hoolaa mase barnaamijyadii haayan una la ogayni dhammaantiyo si nabad e fiyaawanle iyo ka fulan unoo hal qof unku hirna hal qofna dharbaan ka dhoon talada sidiisan ka wadin yalla ka wedi.
Taas kula walba meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Alewatin isagona warbixin dheer isu kubi safaradiisan kama gonaa wadanka banaanka.
Dib u dejinta iyo barakacayaasha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka alxamdulilah shirkaan maynin ka dhamaaday guul may booya yahanin ka dhamaaday. Dabcan adduunka ma tusnay magaalada Baydhabo iyo meel iyo marahayd iyo xaaladii iyo may booseed may boohay oo video may boohay la daawado may boohay yaha tusni, taasoo may boohay dadka xaqiiqii su'aalo badan may boohay la weydiiyay, su'aalahaas may boohay sidii lanka targal may boohay lanka jawaabay. May kaloo may booha ana ka doq magaalo ahaan may booha saxiixayn shirar oo ina suqoy may boohay mayriska oo doq magaalooyinka adduunka may boohay ina suqoy may boohaya iyo meelinka ka qayb galay, kaasoo la kasayahay may booha cimiladan may booha geedka oo isbedelay iyo may booha dhinaca tamarta may booha lanka hadalay. Marka Baydhabo may nagatay mayna siin wata magaalooyinka keliya oo may booha geedka oo shiriida Soomaaliya may booha shirkaasi may booha ka saxiixda meelisay go'aankaasi. Dabcan saxiixni, laakiin may ninka baahi may booha shaqo may booha yaa ila ninka baahanyi oo may booha lanka targa may climate kan geedka may cimiladan geedka isbedelay iyo waxyaabaha sheeno iyo waxyaabaha may booha oo deegaanka may wasakheeyo iyo dhamaantood may booha non korseed lahay may booha wal maamul geedka lanka baahanyi. Maya ka saxiixay go'aan anuu og dadka mayba oo dambeeyaan oo may rays geedka magaalada Baydhabo maamul haadan shacab haadan oo wada shaqeynta oo fayl may booha lamada sin iyo barkuun hal wada shaqeyn may booha weel may booha anuu og oo gudoomiyaha xaafadda iska hadlaya, maamulka iska hadlaya may booha ya go'aankaasi may booha saxiixay. Marka insha Allah taas may booha fulintii may booha ya ila noofade insha Allah maduun may Kuala Lumpur may alxamdulillah. Marka shirki kana may booha guulahan ka dhamaaday ilaa iyo 174 wadan may booha yaa ka qayb galay, dad may booha 24,000 ilaa 30,000 oo qof dee may booha meel may booha sukoyti.
Soomaali mayba magaalada Baydhabo ma haytay magaalo shiriidi maybo shirkaasi meel hayso oo ka qayb gal maybo oo nasiibkan weel ka qayb gal haytay hay'adii oo meel hayso oo arbuusayna oo fudaas UN Habitat maybo ciidanka mahadnagaan xaqiiqdii wal maybo hadii oo maybo eedida maybo ka mahadnagaan shaqadii maybo lahayd. Waxyaabaha lan qadar may urbanization ka hayd magaaleynta maybo magaalada geeka se si maybo lan saxalay meel hayso magaaleynta iyo maadaama Baydhabo geeka IDPs badan iyo meel barakacyaal fara badan iyo maybo shacab badan maybo magaalada Baydhabo hadegi magaalada fidahayd. Marka maylan baahan walaa cariirigan la ka boqo meel faday magaalada naqshado la naqshaday maybo dib maybo lan habay wadooyinsha iyo maybo dhinacaas maybo dib in habay maybo yeelan baahan.
Faisal Dayo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.